Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa in dadweynaha iyo dadka reer Puntland iyo dadka ku safrayaba ay kala shaqeeyaan tiimka badqabkooda, gaar ahaan baabuurta darawaliinta wada. Intaan hadda idinla joognay, sidaas baabuurta u soconayso iyo shaqada aad wadaan aad bay khatar isugu tahay. Marka cid kastoo fariintan arkaysa, waxaan jeclaan lahayn in muwaadinka halkan idiin taagan oo daamurka gacanta ku haya oo dabaysha idiin taagan oo khatarta ku jira inaan khatar kale loogu darin. Calaamadaha la dhigaa, calaamadaha la tixgeliyo. Intay joogaan waa in yar oo kooban, intaa kooban in si tartiiba loo maro. Idinkana waxaan idinkula dardaarmaynaa in dulqaadkiinu uu sii bato, idinku sida hadda u dulqaadanaysaa si lamid ah taxadar aad ugu sii dartaan oo nafsadiinna marka hore aad ka taxadartaan. Marka inaad marka koowaad safetygiina ka shaqaysaan oo goobaha aad ka shaqaynaysaan calaamadihii dhigtaan, baabuurta baakina fiican dhigtaan inta shaqaynaysa maahan. Marka koowaad aad marka badqabkiina aad ka shaqaysaan. Marka labaadna, shaqo kastoo aan qabanayno haddii tayadeeda aan la wanaajin, hadhow ma sii jirayso. Waxaan idinka mahad celinaa meelahaan soo marnay inaad si fiican uga shaqayseen oo tayadeedu ay aad u wanaagsanayd. Marka inaad sidaa ugu sii laba jibaartaan, maadaama waxa aan gelaysa ay tahay canshuurtii dadka laga qaaday, doolar kastoo ina ka khasaara innagana dhib buu ku yahay, dadkana dhib buu ku yahay. Marka intaan wax beeqaamin karno, intaan wax dhaqaalayn karno, anigoo og taas inaanan idinkula dardaarmayn inay tahay waajibaad aad gudataan, inaan haddana sii farro. Tiimka dayactirka waxaan uga mahad celinayaa marka shaqada ballaaran aad wadaan. Waxaan rajaynaynaa inaan isku soo noqnoqonno. Dhiirigelin baan idinku nimaanaa keliya, laakiin shaqadiina quality-geeda iyo la socodkeeda iyo dabagalkeeda, Maxamuud iyo Ismahaad aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay hore u socda, hana daalinina.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan maanta ku qabanaynaa warbixin kooban oo ku saabsan shaqada ka socotay waddada u dhexaysa Qardho iyo Garoowe, taasoo soo bilaabatay taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii toddobaad, iyadoo la qabanayay dayactirka waddada laamiga hareeraheeda oo aad u jabnaa. Shaqadaasi waxay soo bilaabatay 30-kii bisha, waxaa fulinaya hay'adda BHA. Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bisha sideedaad, waxaa halkan isugu yimid tiimka shaqada ee ka waday halkan iyo madaxda guud ee hay'adda BHA oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda BHA, agaasimaha waaxda dayactirka ee hay'adda BHA. Halkan maanta waxaa shaqadaas halkan lagu soo gebagabeeyey intii la soo qabtay, taasoo ahayd fayska koowaad oo shaqadatan lagu fuliyey, wuuna dib u bilaaban doona insha Allah fayska labaad. Shaqadaasoo boqolkiiba adigu 50 fushay. Waxaan insha Allah rajaynaynaa in ay shaqadaasi inta hartay in la dhammaystiro.
Ugu horeyn waxaa mahad oo dhan iska leh Allah subxaana wa tacaala si nabad ah shaqada tan maanta kusoo gebagabeeyey. Shaqada tan dayatirka ah oo ay fulinaysay hay'adda waddooyinka Puntland waxaa aagga 22aad laga soo bilaabay dhammaadka bishii hore ee toddobaad ee 2025. Maantoo ah 21-ka bisha sideedaad 2025-na, halkan oo ah aagga Xaaji Khayr baa lagu soo gebagabayn doonaa wejiga koowaad. Wejiga labaadna insha Allah waxaa la bilaabi doonaa dhowaan. Runtii waxay ahayd shaqo muhiim ah oo muhiim u ah waddada, taasoo dayactir lagu sameynayay meelaha laamigu ka soo yaraaday, maadaama laamiga kan muddo hore la dhisay, isla markaasna meelo badan ay keentay in burbur ku yimaado laamiga ay soo gasho. Haddaba si loo ilaaliyo jiritaanka iyo baaritaanka waddada oo meelaha burburay gebi ahaanba aysan isku raacin oo gebi ahaan waddada burburin, waxaa dayactirkan muhiimka lasoo bilaabay 30-kii bishii toddobaad, maantana halkan lagu gabagabeynayo. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimkii hay'adda waddooyinka oo shaqadatan hayay, mar kastana guta waajibaad ka mid ah waajibaadka hay'adda waddooyinka oo ah dayactirka waddooyinka, si loo helo waddooyin bid qaba oo waara, loogana fogaado in mar kasta kharash badan uu ku baxo in waddadii dibdhis lagu sameeyo, iyadoo markaa la awoodin dayactir lagu sameeyo. Marka iyadoo taa laga duulaayo, mar kasta waxaa la sameeyaa dayactir si looga baaqsado dibdhiska kharashaadka badan uu ku baxo. Maantana aniga guddoomiye ku-xigeenka hay'adda waddooyinka Puntland waxaan halkan u nimi inaan shaqada tan idinku dhiirigelino, gabagabadeedana joogno, wixii quruxda badnaa aad soo qabateen iyo dadaalkiiniina aynan ka mahad celino, dhahno waa mahadsantihiin.